Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada xalqada koowaad ama qeybta koowaad sheekada jiniga iyo sixirka oo hadeer Hindi ahaan aad u daawataan, laakiin anaga buugga sheekana ay ku qoran tahay isal ahaan ayaan kasoo xiganay. Idinka isku mid waay, sheeko ahaan iyo musalsal ahaanba waa isku mid. Haddaba Astaan Drama ayay hadeer taxanaan oo ka bilowday isagoo af Soomaali ah, xilli Muqdisho Cable iyo shabakadaha kale mar hore ay bilaabeen. Haddaba qeybta koowaad ayaan caawa halkan ku falanqeyn doonaa ama idinkugu sharixi doonaa qaabka uu ka bilowday dagaalka ka dhexeeya jiniga iyo qoyska Aman. Maxay isku haystaan? Halkuu kasoo bilowda? Wuxuu kasoo bilowday Aman aabiis waxaa lagu magacaabaa Junayd Axmed. Wuxuu ahaa nin xun oo lacag siduu ku helo wado walba u marayo. Sida awgeedii wuxuu go'aansaday inuu wiilkiisii ka iibiyo nin jini ah, ooyo nin jini oo awood badan oo jiniyaalka ka mid ah ayuu wuxuu leeyahay lacag badan inaan yeeshto ayaan rabaa oo hantiila inaan noqdo ayaan rabaa, ayuu leeyahay Aman aabihiisii. Kadibna jinigii ayaa caawin doona ninkii, wuxuuna u sahli doonaa siduu lacag badan ku heli lahaa. Ninkii markuu lacag badan helo, ballankii xilligeediina la gaaro, wuxuu rabaa inuu wiilkiisi ku wareejiyo ninkii jiniga ahaa. Ninka jinigana caruurta ayuu jecel yahay oo qofkii wax u qabtaaba inuu wiil bixiyo ayuu rabaa, oo dhiig wiilkaas inuu cuno ama adeegsado, sidaas ayuu doonayaa ninka jiniga ah. Haddaba meeshii lagu ballamay ayaa la imaan doonaa, laakiin wiilka hooyadiisii oo Barafiin lagu magacaabo iyo ayadiisii ayaa go-aankan kasoo horjeedaan, oo wiilka inay jiniga la siiyo oo sidaas uu wiilka ku dhinto ma doonayaan. Sida awgeedii wiilka hooyadiisii waxay tuugi doontaa ama baryi doontaa odaygii, oo waxay leedahay wiilkayga ha iga siinin jinigan si uusan u dilin, ha iga siinin ayay leedahay. Wuu diidi doonaa. Jinigii ayaa imaan doona goobtii ballanta, wuxuuna sugayaa in wiilkii lagu wareejiyo. Jinigii ayaa la hadli doona ninkii, wuxuu leeyahay ballankaadii kasoo bax, wiilkana isii. Haddaba ninkii ayaa isagana dhihi doona anigu ballankayga waan kasoo baxaya jiniyow, wiilkaygiina waan kugu wareejiyey, qabso ayuu leeyahay. Wiilka intuusan jinigii dafin ayaa hooyadii dafi doonta, wayna la carari doontaa, ayadiina way la carari doontaa, hooyadiis iyo ayadiis ayaa cunugii la carari doonaan. Haddaba ninkii ayaa isagana wuxuu ka daba orti doona si uu wiilka uga soo qaado hooyadiisii uuna jiniga ugu wareejiyo. Jiniga meesha waxa ka dhacaya markuu arko ayuu caroon doonaa, awoodiisii ugu sarreysa ayuuna la soo bixi doonaa, isagoo isku dayaya inuu dilo dhammaantooda. Kadibna awoodiisa markuu la soo baxo, meesha waxaa ku geeriyoon doonaa Aman aabihiisii ayaa meesha lagu dili doonaa. Hooyadii waxay arki doontaa ninkeedii oo meesha lagu dilay, wiilkeediina halis ku jiro. Wiilkeedii ayay ku wareejin doontaa hooyadeed oo ayeyda cunuga ah. Waxay leedahay orod meeshan la carar, wiilkayga la carar, ninkayga ayaan anigana soo badbaadinaya. Kadibna cunugii Aman ahaa ayeydiisa ayaa la carari doonto, gurigiina la aadi doonto. Haddaba meesha waxaa booto iyo hadal ku dhex mari doonaa waa hooyadii Barafiin ahayd iyo ninkii jiniga lahaa awoodda, ninkii jiniga awoodda badnaa. Ninka jiniga wuxuu ogyahay hooyadan inay jini ahaan jirtay asal ahaanteedii, balse bini aadan ay noqotay. Sidoo kaleetana ninkan ay gursatay, caruurna u dhashay. Wuxuu dhihi doonaa adigu jini ayaad ahayd asalkaada, is ogid miya? Anigana amaradeydii waa diidi jirtay, aniga ayaadna ciidankayga ka mid ahayd, ayuu dhihi doonaa. Kadibna hooyada ayaa dhihi doonta aniga nolosha jiniga xilli hore ayaan kasoo baxay, nolosha bini-aadanimada ayaana soo galay, waadna isoo daba taagan tahay weli, waxaad iga dishay ninkaygii, waxaadna rabtaa hadeer inaad cunugayga disho, anigana kaama yeeli doono, waan iska kaa celin doonaa si kastay ahaataba. Haddaba meesha ayaa wacd iyo balan lagu kala qaadan doonaa iyo awood istirsasho labada hooyada iyo jinigii. Jiniga wuxuu wacd ku mari doonaa inuu wiilkaasi dili doono uuna kaxaysan doono. Hooyadana waxay wacd ku mari doontaa inay wiilkeeda badbaadinayso. Odaygii sidaas ayuu isagana ku dhintay, halkaas ayayna ku kala tegi doonaan. Haddaba dagaalka ka dhexeeya ninka jiniga ah iyo qoyskan asalka meeshaas ayuu ku hayaa sheekada sida buugga sheekada ku qoran, laakiin sida taxanaha loo soo bedelay ma garanayno. Haddaba taxanaha wuxuu ka bilaaban doonaa kulanka koowaad ee atooraha Aman ah iyo gabar lagu magacaabo Roshni oo iyadana awood kale leh. Gabadha qoys yar ayay kasoo jeedaa, laakiin asal ahaan waa gabar kasoo jeeda reer boqortooyo, mucjiso gooni ahna leh. Haddaba gabadha ayaa bixi doonta si ay hooyadeed ama qofka soo korsaday ay ugu soo duceyso.
Dhanka kaleetana shaqo raadis waayo oo waxay doonaysaa reerka inay biilkooda meel kasoo saarto. Atooraha subaxnimo wuu soo kici doonaa Aman. Markuu soo kaca, mucjiso gaar ah iyo sixir gaar ayaa la shaqeeyaan oo wax walba u fududeyn doonaan, adeega iyo labiska, wax walba. Kadibna wuu soo bixi doonaa, gaarigiisa ayuu soo qaadan doonaa. Reerkiisa waxay rabaan inay gabar u guuriyaan si degdeg ah. Haddaba markuu Aman soo baxo, waxay kulmi doonaan Roshni ayuu la kulmi doonaa si lama filaan ah. Gaarigiisa ayay isku dhici doonaan. Kadib markay kulmaan, xoogaa muran ahna uu dhex maro, jinnigii ayaa soo weerari doona Aman. Wuxuu doonayaa wiilkan inuu la wareego. Haddaba jinnigii markuu soo weeraro, jinnigii sartii uu ku jiray Aman ayuu burburin doonaa, sartii ayaa soo dodomi doonto. Haddaba Aman waxaa la shaqeeyo shimbir la dhahaa Baasigar oo ul u wado. Ushaas hadduu Aman gacanta ku dhigana, awood walba iyo jinnigan uu soo weerarayo dhan wuu celin karaa. Tusaale ahaan, saraha burburayo dhulka kusoo dhacayo wuu celin karaa. Kadibna Aman markuu arko shicibkii oo dhammaanayaan, sidoo kalena gurigii soo dudumayay, ayuu Baasigar dhihi doonaa. Shimbirkii gorgorka ahaa ayaa u imaan doonaa, ushii ayuuna u wadaa. Ushii markuu ka qaado, haddaba ushii ayuu ku toosin doonaa ama ku aadin doonaa sarihii dudumayay si uu awood ahaan u celiyo. Waxaa lagu tusi doonaa ama meeshaas ku istaagi doonaan sarihii dhagaxaantii soo burburayeen, waana sixir uu isticmaalayo Aman. Gabadhii Roshni ahayd way yaabi doontaa, indhaheeda waxay arkeen iyo Aman waxa uu sameynayo weyne aamini weyney. Laakiin sidaas ay tahay, waxay isku dayeysaa inay badbaadiso shicibka dhagaxaanta ku dudumayaan. Haweeney oo weyn oo meesha ku dhacday, dhagax weyna ku dul dhici rabay, laakiin Aman uu ka celiyey, ayay meesha kasoo wadi doontaa. Haddaba markii Roshni banaanka usoo baxdo, waxaa caroon doona jinnigii jinkaa la dhahay ayaa coron doona. Wuxuuna arkayaa gabadhan siday u caawinayso Aman. Sida awgeedii baabuur dhan ayuu kusoo fasaxayaa oo gadgadoomaya. Baabuurkii siduu isku soo gedgedinayay, isku soo gedgedinayay, gabadha markuu ku dhici rabo, Aman ayaa si lama filaan ah gabadhii u badbaadinayo oo baabuurkii soo gedgadoomaya oo iyada ku dul dhici rabay, baasigarkiisii iyo ushay iyo ayuu isticmaalayaa. Baabuurkiina dhinac kale ayuu u ridayaa. Gabadhii markay arrinkaas aragto way suuxi doontaa. Haddaba Aman ayaa sidaasi kula kulmi doona oo indhaha u saari doona Roshni markii ugu horeysay. Intuu qaado oo meel kursi wadada dhinaceeda ayuu seexin doonaa, halkaas ayuuna kaga soo tegi doonaa. Waana aragtidii koowaad ay kulmaan Roshni iyo Aman. Aman ayaa xoogaa qacda hore ka heli doona Roshni, inkastoo uu meel cidla kaga soo tagay, gorgorkiisina soo watay. Aman markuu guriga imaado, hooyadiis iyo ayadiis ayuu la kulmi doonaa, wuxuuna u sheegi doonaa awoodda maanta soo weerartay, wuxuuna kaga shakinayaa inuu ninkii jinka ahay. Hooyada iyo ayada ayaa walwali doonaan. Sida awgeed waxay doonayaan inay wiilka dhaqsi ugu guuriyaan si uu uga badbaado jinkani. Haddaba reerkii gabadhii ay u guurin lahayn reerkooda ayaa imaanayaan iyagoo wadaan doonistii barnaamijkii ah, sababtoo ah wiilkii Hindiga ah gabadha ayaa soo doonato. Gabadha iyo reerkeedii ayaa imaanayaan, sidoo kaleetana waxay wadaan agabkii wiilka lagu soo doonanayay. Kulanka intuusan dhicin ka hor, jinigii ayaa guriga imaanayo. Ayeeyada ayaa dareemaysa inuu jiniga imaanayo. Calaamado markuu imaanayo lagu garanayo ayaa jiraan. Hadduu wiilka jinka meesha imaadana, wiilka ayuu dhexgalayaa. Ayeeyada ayaa isku dayaysa bal inay kala hubsato. Banaanka ayay u bixi doontaa. Calaamad ka mid ah calaamadihii jinka inuu imaaday cadiinaya ayay arki doontaa. Gudaha ayayna usoo carari doontaa si uusan wiilka u dhexgalin. Mar hadduu wiilka dhexgalo waa bas oo dadkii dhan wada ogaadaan. Sidoo kaleetana wiilka khatar ayuu ku keeni karaa qoyskiisii oo inuu dilo jinkii hadduu dhexgalo. Ugu dambeyn, intay wadada kusoo jiraan, gabadhii wiil atooraha soo doonatana wadada kusoo jirto, intaysan weji ka weji laiska hor iman laakiin isku soo socda, ayuu jinigii dhaqsi imaan doonaa, wuuna dhexgeli doonaa wiilkii Aman ahay. Wiilkii Aman ahay wuu isbedeli doonaa isagoo dhan, nin weyn oo cirfid oo kaleeto ayuu noqon doonaa, timo waaweyn leh, weji xun leh, geese kasoo bixi doonaan wejiga. Kadibna wuu isbedeli doonaa isagoo dhan sida shimbir oo kaleeto. Guriga ayuu ku buubuubi doonaa, halba hadba dhinac ayuu u buubi doonaa. Hooyadii iyo ayadii aad iyo aad ayay u cabsan doonaan. Nalka ayayna daminaysaa ayada, balse aysan dadka kale u arkin wiilkan jiniga isku bedelay isagoo dhan oo jiniga dhex galay. Kadibna dadkii markii nalkii la daaro oo wiilkiina buubay oo qolkiisii galay, ilan jini ayaa ku dhex jiray, dadkii ayaa weynayaan atoorihii ama wiilkii Aman ah oo hadeer inta taagnaa meesha uu ka baxay. Kadibna way weydiin doonaan. Hooyadiin intaysan su-aasha ka jawaabin way suuxi doontaa. Ayeyda ayay dadkii ka codsanayso inay iska laabtaan doonistii iyo farantigeliskiina maanta sidaas uu ku baaqday, Wiilkii xanuunsan yahay, hooyadina ay xanuunsan tahay, wax kalena uma sheegayso. Haddaba dadkii way iska laaban doonaan. Markay baxaanna hooyada jilayn unbay samaynaysa, ma aysan suuxin, been ayay ka si dadka ku baxaan ayay rabtay. Way soo kici doontaa, kadibna qolka ayay soo gali doontaa. Waxayba arki doontaa wiilkeedii oo jini ku dhex jiro, isagoo dhan cirfid uu ekaaday. Armaajo weyn ayuu kusoo tuuri doonaa hooyadiisii. Hooyadii ayaa armaajadii ka leexinaysa, meel biyo ayayna ku dhex dhici doontaa. Kadibna wiilkii isagoo dhan wuxuu isku bedelayaa bahal, wuxuu weerarayaa qoyskiisii, gabadhii shaqaala ahayd, ayadiis iyo hooyadiis ayuu weerari doonaa. Mid alaabta guriga kolba wax ayuu ku tuurtuuri doonaa. Ugu dambeyn inta uusan dilin hooyadiis ayaa ayadiis gadaal ka toogan doonto, xibidka ama caloosha ayayna ka gelin doontaa falaaro qori u samaysan. Kadibna markay falaarahaas galaan, wiilkan bini'aadanimadiis ayuu kusoo laabanaya oo jinigii uu ka dhex baxayaa. Jinigii markuu ka dhex baxo uu tago, wiilkii dhaawac ayuu noqon doonaa. Wiilkii dhulka ayuu ku dhici doonaa, wuuna suuxi doonaa. Ma dhimanayo, laakiin wuu suuxayaa, xili ayeeyadii iyo hooyadii ay murugaysan yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, qaybtii koowaad sheekada jiniga iyo sixirka halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan u malaynaynaa astaan dadka kala socdaan inay meeshaas u joogto, laakiin insha Allah habeen dambe waan ka hormari doonaa astaan oo qaybo aysan astaan weli aysan garin ayaa habeen dambe sheekadan kaga bogan doonta. Waa haddaad ku cusub tahay sheekadan kanaalkeenan, haddaad ku cusub tahay subscribe saara, gambaleelkana ha ilaawin, share, like, comment kama marna. Waa mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.